Laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maanta oo la joogo 2018-ka, ururka wadaniga Ayoodha waxa uu si weyn ugu guntaday dadka xeebaha gobolka Awdal iyo buuralayda ku dhaqan inuu baahiyaha kala duwan ay dadkaasi leeyihiin si muwaadinimo ah, isagoo ugu shaqaynaya guntiga dhiisha iskaga dhigo, geed kasta iyo goob kastay taagan yihiinna daryeel muwaadinimo awla garab istaago dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Ururka Ayoodha waxa uu guud ahaanba waxqabadyo wax ku oola ka geystaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaanba baahiyaha asaasiga ah ee dadka xeebaha iyagu ku jira sida weyn u soo asiiba. Socdaal muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku taakulaynayeen ayna ku sabata bixinayeen dadkii duufaantii Sakar ay sida weyn u waxyeelaysay oo ku aadan waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha oo muddooyinkii ugu dambaysay ka socday gobolka Awdal iyo guud ahaanba buuraleyda iyo xeebaha ururka Ayoodhana uu ka waday ayaa waxaa deegaanada Gargaaro Bari, Garba Dadar iyo Damasha.
Markii aan nimidnay qayladhaantii ugu horraysan darray, runtii waxaa ka soo jawaabay hay-adda UNICEF iyadoo kaashanaysa hay-adda waddaniga Ayoodha. Waanu bilownay, waxaan ku ballannay annaga iyo wasaaraddu iyo UNICEF in ardayda, maadaama aan laga qaadi karin goobo kale oo ardaydii degmadana imtixaankiina nagu soo dhow yahay, in sida ugu dhaqsaha badan looga gaadhsiiyo. Waa u diyaar in way ku gali karaan labadii fasal ardaydii.
Sidaasi oo kale Ayoodha iyadoo weli gurmadka kusii guda jirta ayaabaa waxay haatan dhagaxdhig cusub ku samaysay xarun dhallinyaradii iyagu beeraha iyo shaqooyinka kala duwan ku fooganaa ee iyaga duufaantii Sakar ay ka qaaday inay shaqo abuur u samayso, iyadoo baraysa farsamada gacanta, xaruntaasina ka dhagax dhigtay deegaanka Garbadadar ee gobolka Salal.
Waxyeelaysay marka xaruntani micnayaal badan bay u shaqayn doontaa. Dhalinyarta beeraleyda xitaa aqoontooda kor baa lagu qaadi doonaa. Wixii natural resource ee jira oo dhan ee ay dadkeenu ka shaqaystaan ama ay nolol maalmeed ka helaan, xirfadooda kor baa lagu qaadi doonaa, waa loo kobcin doonaa. Aad iyo aad baan uga faraxsanaa, guddoomiye, waana kaa guddoonnay dhismaha maanta aan dhagax dhignay. Hay-adaha UN-ta, kuwa internationalka, laamaha kala duwan ee dowladda, shacbiga, dowladaha aynu dariska nahay, waxaan ka codsanaynaa dhismaha xaruntaas iyo qalabeynteedaba inay nagala qayb qaataan.
Waxgaradka kala duwan ee la dhacsan dadaalka iyo horumarinta ururka Ayoodha uu ka wado xeebaha iyo buuraha gobolka Awdal ee ku dhaqan degmooyinka Gargaaro Bari, Damasha iyo guud ahaanba degmada Garbadadar ayaa iyaguna sida tan Ayoodha ugu mahad celiyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-addan Ayoodha oo noo dhagax dhigtay dhisma lagu baran doono farsamada gacanta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, maxaa hay-adda ururka Ayoodha oo maaragtay dhagax dhigay degmada Garbadadar farsamada gacanta.
Ururka Ayoodha muddo badanba waxay ka shaqaynayeen degmada Garbadadar. Dad badan bay noo soo tababareen. Dadkii ay noo soo tababareen waxaa ka mid ahaa dumarka la baray dawaarka, kuwa la baray dhismaha. Dadkii maanta way anficeen magaalada. Tii aan u diri jirnay ayay maanta ka doorbideen in maanta halkoogii loogu keeno. Saa darteed aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa.